Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha xuquuq komishanka xuquuqal insaanka, xubnaha golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, ururka haweenka Henaw, mas-uuliyiinta kale qaranka ee fadhida, dhallinyaradii haweenkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aad iyo aada u muhiima, waynu la wadaagayna caalam weynaha iyo bini aadmiga oo dhan. Waa maalin ku astaysan xuquuqda aadamaha, sida loo dhowrayo iyo sida loo ixtiraamayo. Waa maalin aad mooddo hadda iminka marka laga hadlayo in dadka awladahan haruu maray ee aan muslimkaba ahaynin ay aada ugu xujeeyaan dowladaha kale ee Afrika iyo Asia iyo dadka intiisa kale. Waana maalin xuquuqdeeda Ilaahay uu sheegay, sida hadalta Maxamed Baaruud uu sheegay, waa aayad Qur-aana: "Walaqad karamna albini aadama." Marka innagu haddaynu dadka muslimkaa nahay, maba aha inay cidi inoo sheegto, maba aha inay cidi inoo tilmaanto, maba aha inay cidi, maxaanku dhahdaye, tafaasiil inaga siiso. Baaqa caalamiga ah ee xuquuqal insaanka maanta 75 jirsaday. Waa xilligii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la sameeyey, malaa wax yar dabadeed, 1948-kii meelaha. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana 1945-kii baa la sameeyey. Halka laga soo qaatayba waa halkaa, "Walaqad karamna albini aadama." Marka waxaynu u baahan nahay, haddaynu dadka reer Somaliland nahay, inaynu ilaalino xuquuqda aadamaha, inay ilaaliyaan maamulada iyo nidaamyada, maxkamadaha dowladda, ciidamada qalabka sidee kala jaajaadka ah. Had iyo jeerna cidda looga baqaa ama la isdhaahdo waa loo gafaa waa dadka inta nugulka ah. Arrinta hadarto wasiirka golayaasha iyo Maxamed Baaruud ay soo qaadeena, kufsiga dadka wuu ku badanayaa. Dowladdu way soo qabataa, ciidamada biliiska kufsiyada way soo qabtaan. Ilaa iyo hadda malaa lama hayo. 5 sannadood, 6 sannadood marka la tiriyo tirada kufsiga, waxaa laga yaabaa hal kiis ama laba inaan la qabanin, laakiin in allaaliya inta kale waa lasoo qabtaa. Waana arrin xun, waana arrin xitaa dhaqankeenna bulsho ahaan reer Somaliland, inan la caayay ama inan la faraxumeeyey qurumo dhan baa isugu rugma jirin. Dee 50 sannadood, 100 sannadood, 200 oo sannadood dabadeed maaha inaynu kufsigii caadaysano. Meesha uu ka jicsan yahay waa haweenka. Iminka odayaal iyo waxbaa meelahan ku yaro heshiinaya, xaal baa lagu kala qaadanayaa. Marka meelahan laga hadlana, waa ti hadarta Yurub sheegaysa ka hadlaysayoo waxay odhanayaan xuquuqdii haweenkaa lagu gafay. Xuquuqdiina haddaa ilaalin weydaan, ma cid baa idinla ilaalinaysa? Arrinkaasi waa arrin dhaqan xun, waana arrin dhaqankeenna intay aan ku jiri jirin, waana arrin hadduu ku jira meel adag la iska taagi jiray. Hadda iminka si fiican baa loo qabtaa. Ciidamada biliisku waan ku ammaanayaa, way ku wada guulaysteen. Wiiggii walba warbixin baa laga diyaariyaa. Marka waxaynu u baahan nahay dadka, maxaanku idhaahdayey, reer Somaliland, dhallinyarada iyo waayeelka iyo culimada iyo haweenka, inaynu isberber taagno inaan, maxaanku idhaahdayey, waa gacan ku dhiigle qofkan inanta kufsanaya. Marka inaynu ka xaaraantimayno, inaan la odhanin guurso, inaan la odhanin ha loo meheriyo, inaan la odhanin xaalaqa lagu kala qaato. Waxaynu u baahan nahay inaynu xeerarka iyo ciqaabta sharciga dalka uu dhigaya inaynu marino ayaynu u baahan nahay, si aynu uga dabargoyno dadkeenna waxaa la idhaahda, maxaanku idhahdaa, ee kufsiga. Arrintaa markaa kolle ciidamada biliiska, xeer ilaalinta guud, maxkamadaha, wasaaradda daakhiliga.
Waxay wadnaan barnaamij baan wadnaa aan doonayno xeerkaa in xeer gaara laga dhigo, golaha wasiirada la geeyo, golaha baarlamaanku baaskareeyo. Dabadeedna markaa waxay u baahan tahay, dee annaku meel marin kari mayno haddaanay dumarkiiba la socon. Dee dumaro soo dhab maaha. Arrinkaa waxaynu u baahanay inaad qeyb weyn ka qaadataan dhallinyarada. Inanta la kufsanayaa waa walaasha ah. Haddaanay adiga walaasha ahaynna, waa mid walaashaa la mida. Inay dhallinyaraduna qayb ka qaadato. Waalidiintana waxaan u soo jeedinaynaa arrintaa habmaamulka guracan in laga daayo. Waa gef shareecada ku xun, bini-aadminimadana ku xun, oo aynu u baahannahay inaynu dhaqan xumadiisa tirtirno. Arrintaasna waxaynu u baahannahay inaynu qeyb ka qaadanno. Waxaynu guud ahaan doonaynaa in markaa dal waxaynu doonaynaa, waxaa laynagu aqoonsanayaa markaynu waxyaalaha faraha badan ee adduunyaduba ka dagaalamaysa innakuna aynu ka dagaalanno, oo kufsigu ka mid yahay, oo gefka bini-aadminimadu ay ka mid tahay, oo dadka nugulka naxariis la-aantoodu ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baynu u baahnay inaynu arrinta aad iyo aad uga sod ugu dadaallo. Aadamaha, maxaanku dhahda, ixtiraamkiisa aynu wadno, guddoomiyaha komishanka. Marka aad iyo aad baynu u baahnay inaynu arrinta aad iyo aad uga sod ugu dadaallo. Aadamaha, maxaanku dhahda, ixtiraamkiisa aynu wadno, guddoomiyaha komishanka iyo komishanka uu madaxda ka yahay intabana waan ku ammaanaynaa inay xafladana inoo soo abaabuleen, sanad walbana ay xafladda inoo qabtaan. Marka waxaynu u baahnay inaynu iyagana la shaqayno oo la taabagelino oo la ururino arrimaha, maxaanku dhahda, ay wadayaan, ay arrintan doonayaan inay inoo hirgasho. Waana dadka ilbaxnimada leh ee islaamnimada leh ee dadnimada leh, waa dadka waxa xunna ka gelgisha, waxa wanaagsanna isfara. Marka waxaynu maanta isfaraynaa xuquuqal insaanka haddaynu nahay reer Somaliland inaynu qeybta ugu weyn ka qaadanno. Waana arrin aan cid gaara farayna, qof walowba adigay faran tahay, qof qof bay inoo faran tahay, diiniyan bay qof qof inoo faran tahay, dhaqan ahaanna qof qof bay inoo faran tahay. Marka inaynu ku wada dadaalno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin guddoomiyaal baad adiga komishinkaaduna mahadsantihiin.